Dabka kaymaha ayaa weli ku sii fidaya waddamo badan oo ka mid ah Yurub, iyadoo kumanaan qof ay ka qaxeen guryahooda. Faransiiska ayaa daadgureeyey in ka badan 14,000 oo qof kadib dab xooggan oo ka kacay Koonfur galbeed waddanka Faransiiska, iyadoo dabkani uu sidoo kale ku fidayo waddamada Spain, Croatia iyo sidoo kale Greega. Gobolka Gironde ee dalxiiska ku caanka ah ee waddanka Faransiiska ayaa dadka ugu badan laga daadgureeyey, halkaasoo dabku uu xadhkaha goostay, maamuladuna ay la tacaalayaan deminta dabkan oo dabaylaha xilliga xagaagu ay sii hurinayaan. Dhanka waddanka Spain, koonfurta dalkaas waxaa guryahooda ka qaxay 3,200 oo qof dad kor u dhaafaya, iyadoo buuraleyda caanka ah ee Mijas ee dalkaas ay kaymuhu kusii fidayaan iyagana. Waddanka Burtuqiiska ayaa dhanka kale iyagana boqolaal qof guryahooda ay ka qaxeen kadib dabka oo gaadhay. Dabkan ayaa inta badan ka kaca dabaylaha ka yimaada dhanka badda Mediterranean-ka, isagoo sanad walba ku fida waddamo badan oo Yurub ka mid ah, deegaano badanna burburiya. Laga soo bilaabo dalka Morocco, Burtuqiiska ilaa dhanka bari Giriiga laga gaadhayo, kumanaan ka mid ah kooxaha dabdameeyaasha ayaa ku howlan sidii dabkan loo damin lahaa, iyadoo la arkayo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo waddamo badan iyo gobollo dul heehaabaya, iyagoo isku dayaya in la xakameeyo fiditaanka dabka. Dabkan ayay cilmi-baarayaashu sheegeen inuu ka awood badan yahay kana xoog wen yahay kuwii hore looga arki jiray waddamadan xilliyada xagaaga ama dabaylaha badda Mediterranean-ku ay sababi jireen. Cilmi baarayaashu waxay qabaan in cimilada dunida ee isbeddelaysa ay sanad walba keenayso isbeddel ku yimaada dhacdooyinka hore loo arki jiray ee dabka kaymuhu uu ka mid yahay. Cimilada ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay magaalooyin badan oo Yurub ah, iyadoo aan looga baran cimilada kulaylka ee heerkaas la eg. Waddanka Ingiriiska ayaa ka mid a meelaha lagu arkay cimilada kulul ee hore aan looga baran magaalooyin badan oo Ingiriiska ah. Cimilada dunida ee isbeddelaysa waxay waddamada qaar ku keentay fatahaado iyo roobab waaweyn oo aan kala go' lahayn. Waddamada qaar waxay wajahayaan abaaro isdaba joog ah, kuwo kale kaymaha ayaa gubanaya, iyadoo waddamada qaarna barafka dhalaalaya la filayo inuu kor maro magaalooyin badan oo xeebaha ku yaala. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.